Hana qoslin. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Khadka dhinaca Soomaaliya xilligan oo xilli dambe ay runtii ay tahay waxaa iga soo wacay oo dadka Soomaaliyeed dartood ma aragtay xilligan aan usoo galnay waxay tahay waxaad arki kartaan Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan, lamaanihii qarniga. Maxamed Cabdiraxmaan runtii xilligan Soomaaliya ayuu si toosa uga jiraa. Waxa uu ugu jirana wax kale ma aha, waxay tahay in dadka Soomaaliyeed uu maaragtay la wadaago sida hadda xaalkiisa ay tahay. Waxaa soo wajahday qoyskan, sidaan hore uga hadalnay, xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Run ahaantiina waxay u baahan yihiin dabcan in dabcan la caawiyo oo maaragtay la garab istaago. Maxamed Cabdiraxmaan oo hadda ah ninkan dhalinyarada ah aad arki kartaan, runtii hadda Soomaaliya ayuu ku sugan yahay. Xaaladaha ugu dambeeya ee haystay xilliganna waxay tahay ayaan idinkaga warami doonaa. Soo gala, soo gala, si aan dabcan uu fariin guud oo uu rabo inuu idinkala hadlo aan usoo gudbino, si uu halkaasi maaragtay aragtidiisa iyo waxa hadda Soomaalida uu uga baahan yahayba runtii uu ka hadlo Maxamed Cabdiraxmaan. Marka soo gala. Soo gala. Xilligan xilli dambe waaye, maynan jeclaysan xitaa inaan xilligan soo galno, laakiin xaaladda jirta iyo xilligan sida ay isagu muhiim ugu tahay ayaa run ahaantii aan waqtigan usoo galnay qoyskan, si aan hadda maaragtay fariin guud oo dadka Soomaaliyeed uu usoo diro. Run ahaantii marka soo dhawaada, soo dhawaada. Zikri Maxamuud Timcadde ayaa ila daadihinaya barnaamijkan oo hadda si toosa igula jira. Zikriye, soo dhawow. Maxamed Cabdiraxmaan, lamaanihii qarniga, ayaa hadda qadka noogu jira. Fariinta dadka ula wadaagayo isaga iyo qoyskiisa ayaa ah fariin u baahan in dadka Soomaaliyeed ay maqlaan. Marka Zikriye, soo dhawow.
Masar, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibkeen. Waqtigan xaaladda adag ku jira ee u baahan in dadkeena loo dhexgalo, caawinaad wanaagsan ay sameeyaan. Inkastoo dadka reer Muqdisho waqtigan ay jiifaan, haddana waxaa jiro dad badan hadda dadku qaarkood way ilbaxeenoo xilligaaba waxaa arkaa dad boostiyo soo qoraan. Marka waxaan rajeynayaa in saaxiibo badan ay nagala qayb qaataan caawinta walaalkeena ee u baahan waqtigan adag in garab la siiyo. Marka inkastoo dadka qurbaha waqtigan inta badan ee fiid hore u tahay, haddana waxaan rajeynaynaa tiimka Soomaaliya iyo Afrikaba jooga qaarkood in muuqaalkan inta daawanayso haddii ay haddu ay caawin karaan, inay dadka la wadaagaan, sheergareeyaan.
dadkana la wadaagaan
Haddii ay jirto dad hurdayane, muuqaalkan kadib markii aan ka baxnay subaxdii wixii ka dambeeya inay arki doonaan, iyaguna ay ka qayb qaadan doonaan caawinaada walaalkeen. Ilaahi inta dhimanna ha u dhamaystire.
Khadka sida hadda hore u sheegnaba Zakariye waa nagula jiraa si hadda dabcan aan usoo wada gelino ayaa noo suuragalay. Maxamed, soo dhawow. Maxay tahay fariintaada si hordhac ah dadka Soomaaliyeedna intay kasoo galayaan? Dabcan waan ku dadaali doonaa inaan xaalka hadba si aan usii dharaan dhirino. Fariintaada marka bal nala wadaag iyo waxa dadka Soomaaliyeed aad doonayso inaad kala hadasho.
Waa dhawaay master, si fiican waa dhawaay, maasha Allah. Marka hore waxaan salaamaya walaalahayga Soomaali dalka dibadda wixii joogo. Aniga horta marka ugu horeyso waa qof oo iska dhib badan ahay. Dhibkaaga caawgiis aniga nolosheydii waxay kusoo koobantay inaa 4 mitir aan ku jiro. Dadka kale ayaan ku sheegay waxay tahay aniga waxaan ahay qof bini'aadin aan ahay, waa qof muslim ah.
Si wanaagsan.
Qof bini'aadin la tirkooda waa laga fiican yahay. Aniga adeerkeyga waxaa loo gubay tirkooda awgeeda loo gubay. Waxaan ahay qof oo muslim ah. Haddana oo maanta wadankii anoo jooga xorriyo ku mari karin, aan nafsadeyda meel oo hayo. Ma fahanti? Xaaskeyga ruqyada aniga waa qof sida ii jecel, waxaasna Ilaahay walaad iiga siiyey. Marka aniga inaa ii sameysho labadeena aniga diyaar ma nahi. Waxaan diyaar u nahay inaan aniga iska rabsano oo xaqna kala qaybsano. Hadda waxaan ka codsanayaa in xagga walaalahayga Soomaali inay isu caawiyaan. Aniga waa shaqaysan karaa, laakiin maanta goob aan ku shaqaysto ma joogo, iyo meel aan ku shaqaysan kara ma joogo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahayga Soomaaliya ay soo garab qabtaan. Qof bini'aadan aan ahay oo muslim ah oo Soomaali ah, Soomaalinimaan iga sheegtaa, muslimnimaan iguma sheegtaa. Marka inaa isoo caawisiin isku daya. Qofki walaalkiina aan ahay, walaalkaa dhiban yahay aa loo gargaaraa. Adduunkana walaal uu yahay. Maanta dunida la jooga cid joogaysa ma lahan. Aniga qof shaqaysanaa waa ahay, waa shaqaysan karaa, xaaskii waa u shaqaysan karaa, laakiin inaa ifaantiin isku daya. Goob aan ku shaqaysto ma taagan, nafsadeyda la cabsanayaa, marba meel aa u galayaa. Marka waxaan rabaa inaa isoo caawisiin walaalnimo, bini'aadinimo, muslimnimo intaba waxaan rabaa inay igu soo caawisiin. Maanta qof xoriye ah aan shaqaysan karo, balse aniga xoriye ma ihi. Waa aragteen adeerkeyga, qof oo adeerkeyga oo kaleeto la gubi maa jirto. Adeerkeyga waa la dilay, waa la gubay, marka noloshaa lagu gubay. Waa aragteen, inagana waa daawanayseen. Waa nin la soo dhigay, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay in aniga garab isiisiin. Marka maanta aniga guur aan aan samaysta awgiisa aan maanta aniga sidaan lagu aqaamayaa. Waa ujeedin, qof biniaadankana inta dhib ku jiro aa loo gargaaraa. Intaasaan ka codsanaaya walaalihii Soomaaliya inay isoo garab qabtaan dal iyo dibad wixii joogo. Intaasaan ka codsanayaa. Marka aan isku daya inaan liisoo caawiyo. Midda kale aan sheegaan tahay, aniga horta maanta qof shaqaysanaa waa shaqaysan karaa.
Waa gart maya, waa saxan tahay Maxamed, aada u mahadsan tahay. Zikriya, haye, dadka dabcan isla wadaagaan muuqaalka soo gaaro caawin kara.
Saaxiibkeen Maxamed, dadku waxaa ka maqan horta aragtida ah ninkan Maxamed waqtigan waxa uu baahan yahay iyo hadalkiisu. Dabcan dadka qaar iyagoo aan fariintiisi akhrinin ay waxay ka bixinayaan aragtiyo khaldan. Ninkan wuxuu idin dhahay, ani nin dhalinyara ahay, waa shaqaysan jiray, dhibaata ay gaarto idin dhahay, laakiin waxaan u baahanahay hadda maadaama hadda aan xor ahayn, familkayga qaarna ay dhibaato gaartay, anigana dhibaata igu dhacday. Keliya waxa uu dhahay weli xoogaa leeyahay, wixii uu ku shaqaysan jiray cilmigiisa uu leeyahay, uu shaqaysan karaa, waa sax, waa nin dhalinyaro ah, laakiin wuxuu u baahan yahay waa xorriyad. Maadaama uusan xorriyad badan haysanin, dadku wuxuu weydiisanaya waa caawinaad, in dadku ay iscaawiyaan. Dabcan Maxamed waa nin dhalinyaro ah, waa sidaa ujeedaan, waa nin noloshu uu bilaaw u tahay. Waxaan filaa inkastoo sheekooyinka qaar aan la tabinin, dad badan arrintan oo kale inay ku dhacday. Marka ninkan hadda wuxuu idiin weydiinaya waxa waaye inaad caawisaan, qofba siduu u caawin karo, laakiin ma ahan inuu waqti kasta caawinaad idinka baahan yahay, ma aha. Hadda Soomaaliya haddii ay jir lahayd nidaamyo kale oo ninkan lagu caawin karo marka dakhliga laga tago, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay waxa waaye inaan caawino.
Inaan garab istaagno, inaan wax alla wax aan sameyn karno aan u sameyno. Aragtida marka aan video callkan usoo galnay caawa, livekan usoo galnay, muxuu yahay? Livekan waxaan usoo galnay, saaxiibkeen Maxamed Hamar, waxaa jeclaan lahaa inaad u sheegtid war wixii hore dhacay miya mise wax hadda kugu cusub videogan ama livekan waxaan usoo galnay. Bal hal mar u sharax, Maxamed, caawa maxaa kugu cusub noloshaada?
Maxamed, caawo iyo waxa kugu cusub wixii hore marka laga yimaado Dhacay, caawo waxa kugu cusub noloshiin la soo dersay ee aad rabto dadka Soomaaliyeed inay kaa caawiyaan maxay tahay?
nala wadaag. Maxay tahay?
Waxay nolosha waxay ugu cusub, haddii aan kuu sheego, horta qof ma hotelkan ebel qof dad walaala ay soo geliyeen. Dadkii Ilaah u naxariista oo waa injineer Yariis oo dhinta, Allah u naxariisto. Marka maanta qof maanta meesha igu sameynaya ma haysto.
Codkiisa inuu gogo'ayo. Wad Maxamed.
Marka meesha dhinaca igu haysto waxaa wataa haddii aa meesha cunta ka helaynin, waxaa ka helaynin, marka wuxuu jiri karti anigana banaanka wuu bixi karaa intaas meesha.
Maxamed, noogu jir, dadkaan la hadlayna noogu jir. Zikri, sida aad maqlayso Maxamed, dhibaatada ugu weyn meesha hadda soo wajahday wax kale ma ahan. Hooyga ay degeemaysanayeen waxaa markii hore mas'uuliyad qaaday Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Injineerkiina waa taa aragtay oo dhintay, Allah u naxariisto. Hadda marka hooyga ay ku nool yihiin lamaanahan, wixii dhacay un wax dhacay waaye, waa wax uun hadda dabcan laga soo gudbay dhibkii iyo wixii, lamaanihiina ay wada joogaan, wixii la xali karana in la xaliyo laisku dayayo ilaa hadda. Laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo meel ku jira oo u baahan gurmad iyo garab istaag joogto ah. Dadka ay sugayaan iyo cidda ay weheshanayaan ay tahay Soomaali aan ka hadlaynaa. Dadka marka waxaan aan ka codsan lahayn inay muuqaalkan dadka la sii wadaagaan, qofkii 1000 shilinba ha ahaatee ku darsan karan inuu ku darsado si walaalkiis Maxamed uga caawiyo.
Waa sax, wax fiican waaye waxaan sameynayno. Dadku weli waxay fahmi la'yihiin in ninkan hadda xaalku uu yahay sidii hore. Dabcan sidii hore ma ahan. Waa sidaa sheegtay, horey noloshiisa waxaa u ballan qaaday gudoomiyihii gobolka, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, meelo ka mid ah hoyga ama hoteelada Muqdisho ku yaala. Hadda noloshiisu maanta qaarkood waxay wararka qaar soo baxay waxay ahayn in noloshii laga jartay cunadii oo kale, maalmihii dambena xaaladiisa ay adkeed. Hadda marka maanta caawa wax soo baxa waxa waa in laga saari doono goobtii uu degnaa, cuntadana laga jartay, hoygina laga saari doono. Dabcan waa dareemi karaa marka qofku markii uu family yahay oo xaas leeyahay, labadooda markay yihiin way kasii culus tahay. Maanta ilmo yaraa meesha joogo. Qaladkana waa uu dhacay, horey way u dhaceen labadooda, qaladka hore u sameeyeen. Wax walbana waa qoraal oo qadarta Alle sidai u qorantay u dhacaya mar walba, laakiin wixii way dhaceen kadib waxay u baahan tahay xallin. Inkastoo xalintu ay arrimo family ay tahay, haddana annaga hadda waxaan raadinayna waxa waaye ninkan in la caawiyo, maadaama goobta uu degnaa laga saari doono maalinta beri ah, raashinkii laga jartay, in caa'ilo ilmo wato oo xaasna uu yahay. Keliya aniga waxaan samayn karnaa dadkeena inaan garab istaagno.
War Soomaalida waxaan ka rabnaa, dadka Soomaaliyeed, arrinta ku saabsan dhibta dhacay iyo halkeeda ha joogto. Maanta waxay taagan tahay wiilkaas iyo gabadhaas iyo ilmahooda yar in fariinta ay idinla wadaagayaan lagu caawiyo oo ah in loo gurmado, muxuu ahaa, loo maaragtay dhexdan loo xirto.
Sakariya iyo inta meesha ku jirto, horta waa mahadsantihiin. Maadaama qofkan uusan haysanin xurriyad, maadaama uusan mataqaanaa oo galgal kale oo nafsadiisa ku badbaadiyo uusan samaysan karin. Soomaaliya waxaa joogta dad fara badan oo hay'adaha mataqaanaa samafalkaa la shaqayso. Tusaale, haddaad adigu caawi karin, waxaad garanaysaa inta daawanayso, haddaad adigu aadan mataqaanaa aadan caawi karin, waxaad garan kartaa waddo kaloo ninkan ku badbaadi karo, waddo kale ay ku badbaadi karaan mataqaanaa lamaanayaashan, waddo kaloo waxaad garan kartaa ay nolol loogu sameyn karo ubadkan yar ay dhaleen. Wixii dhinta waa dhinteen, wixii dhaca waa dhaceen. Marka walaal, haddaad adiga caawi karinin, waa dadkana daawanayo, waxaad taqaanaa walaal ama saaxiib ama ehel kale oo hay'adaha la shaqeeyo. Ninkan Haddii uu helo meel amniya, tusaale sida Kenya ama Uganda oo kale, meelaha safaaradaha ay ka dhow yihiin, haddii la keeno ama uu yimaado dhul uu xor oo xorriyad ku yahay, wuu shaqaysan karaa. Waxaan hadda ka hadlayna muxuu cunaa maahan, sidee dadkan xorriyad ku heli lahaayeen? Haddii uu dhintay, Allah u naxariistee, qofkii meeshaan ku ma taqaannaa ku biili jiray ee caawi jiray hoteelkii, haddii hadda waxa laga hadlayo, Sakariye Munasarna waa idiin sheegaa umaleyna, waxa hadda laga hadlaya waxay tahay meeshay deganaayeen ayaa la yidhi ma taqaannaa cuntadii laga jaray. Cuntadii haddii laga jaro, waxaa ku xigaysa iga guura. Hadduu guuro, meeluu aado ma garanayo. Marka walaalayaal, aan isku dayno inaan caawino walaalkeen iyo walaasheen iyo cunugii riskaa saqiirka ay dhaleen. Waxaan ku caawin karnaa, haddii aaday dhaqaale haysanin, inaad la raadisid ma taqaannaa waddo kale uu ma taqaannaa uu ku bixi karo. Sakariya, waa kusii hadalka adiga.
Colaad, waa mahadsan tahay. Runtii dadkeena qaarkood waxay leeyihiin naagta muu furo, qaarkood waxay leeyihiin naagta muu sidaan yeelo, qaarkood waxay leeyihiin laantu waa laandheero. Maxamed iyo gabadhan waa laba qof oo nolosh wadaagay, haddana waxaa imaaday ilmo. Dabcan guurka marka horeba si qalad ha ku bilowday, hadda alxamdulilah waa dad reer oo ilmo haysto. Marka waxaan u baahanahay keliya saaxiibkeen in lala xiriiro, la caawiyo. Shacabku keliyana ma ahna, runtii waddanka wuxuu leeyahay nidaam dawli ah ka jirto, xitaa dowladda Soomaaliya oo kale. Waa jeclaan lahayn sida injineerka oo kale, Allah u naxariistay, sida u damaanad qaaday noloshooda in uu u damaanad dad kale u damaanad qaadi kara in la heli karo. Siyaasiyiin badanaa waddanka ka jirto, nidaam dawli ah ka jiro, madaxuu waddanka leeyahay, nidaam dawli ah ka jiro. Dabcan way ficnaan lahayd marka in ninkan la caawiyo, nidaamka dawliga weliba lagu caawiyo. Shacabku waa sidaa sheegteen, shacabka qaar iyaga naftirkooda caawinaad u baahan, laakiin tan waa arrin u baahan in loo wada gurmado. Waddankana dowladuu leeyahay. Horey waxaa sidaan oo kale u hayay guddoomiyaha gobolka, Allah u naxariistay, Engineer Yarisow. Dabcan booskiisa hadda nin kalaa fadhiyo, Cumar Finish. Way ficnaan lahayd xataa inuu isaga sii garab qabto. Qof walba oo booskaas Yarisow gala xataa waa inuu shaqada uu qaban karaa uu injineerka hayo. Nidaam dawli kalaa ka jiro, hay'ado badanaa jiro, wasaarado badanaa jiraan. Way ficnaan lahayd marka ninkan shacabka bis aan waxba ugu raadinin, xataa ee dadku dowladda ku jiro kale, hay'adaha dowladda kala gedisan oo kale, inay arrintan soo farageliyaan. Ugu yaraan xataa ninkan nolol loo sameeyo, haddii xataa xal kaloo xorriyad la siin waayo, xataa in nidaam kale loo sameeyo, meel nafsadiisa ay ugu ammaan gasho, in shaqo loo abuuro, xitaa ama in lasoo gebagabeeyo khilaafka. Hadda way jirtay maalin dhexdaas maxkamadda gobolka Banaadir a xukuntay dad ka mid ah dadkii dilka ka dambeeyey. Way ficnaan lahayd marka in xal xataa si hoose loo gaaro, oo xataa dadka qaar waxay leeyihiin gabadha ha furo. Mar haddii meesha ilmo imaadeen, waxaan u malaynaya inuusan xal noqon karin furiinka, laakiin labadiba hadday diyaar yihiin inay noolaadaan, ilmahooda sii dhalaan, kuwa kale xataa xalka si hoose loo xaliyo, nidaam dowla lasoo dhexgalo, nidaam waxaa jiro qabaa'ilo oo kalaa jiraan, in nidaam qabaa'ilo xataa lagu dhameeyo si ninkan xorriyad ugu helo oo u shaqaysto. Xataa haddii jir lahayd in ay adkaato kale in ninkan uu ku noolaado waddanka oo kale, xataa in loo raadiyo fursado kale, hay'ado caalami ah, in dalka laga soo wado kale, in meelaha nabadoo kale la geeyo, ugu yaraan Africa xataa dhexdeeda waddamada qaar haddii la heli kara, xataa hay'adaha arrimaha gargaarka oo kale in ninkan lasoo bixiyo way fiicnaan lahayd. Marka shacabkeenu mararka qaar waa dad iyagu isku xiran oo fiican oo iscaawiyo, mararka qaarna waa dad isdhaliilo, inta badan aada isku dhaliila, is aflagaadeeyo. Marka way fiicnaan lahayd inaan nidaamku qabiil uusan ahaanin ee ahaado bilaadanimo, muslimnimo, soomaalinimo in loo caawiyo ninkan dhalinyarada oo nin aada u fiican oo nin qalbi fiicana. Wuxuu sameeyey guur waaye, guurkana ma aha wax qalad. Gabadha haddii labadooda ay isfahmeen, arrinta dilkan ay ahayd wax dhacay oo qornaa, waa in hadda marka xal la gaara, ama dawli ahaato ama qabiil ahaato. Munasraye.
Sakariye, waa mahadsan tahay. Horta mid haddii ay Soomaalidu ogaadaan waxay tahay, waxaan aaminsannahay jaceylkan lamaanayaashan hadday guuleysto, waxaan aaminsannahay lamaano kale ama nolol kale ayaa badbaadi karaysa. Haddii laakiin dadkan noloshoodu aysan badbaadin, waxay noqonaysaa caqabad soo laabato, waxay noqonaysaa dhibaato ma taqaannaa ku soo laaban karta ama dhibaato hor istaagsanaan karta Inay lamaano kale oo sida noloshooda camal ay dhismato. Marka markii dadka Soomaaliyeed ama shacabka laga tago, waxaa dhegaysanaya ama videogan uu gaari karaa siyaasiyiin fara badan oo qaarkood laga yaabo inay mustaqbal siyaasadeed waddanka ka leeyihiin, maadaama sanad kale sanad kadib ay doorashada dalka Soomaaliya ay ka dhici doonto. Waxaa jirta xisbiyaha waddanka ka jira, siyaasiyiinaa jirta, xildhibaano waxaa jira inay soo laabtaan raba 2021-ka. Guddoomiye, maxaad ka codsanaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ee mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya haminaya?
Waxaan ka codsanayaa dadkaas oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in anaga dhibkaan naga saaraan oo cadaadiskaana saaran naga saaraan. Waxaan ka codsanaynaa inay na garab qabtaan. Adduunkuna nool yahay la isku garab qabtaa. Marka walaalaha Soomaaliya intaasaan ka codsanaynaa, dhibka ku jirno caawigeeda inay naga saaraan, meel oo aniga oo nafteena qanacsan inay na geeyaan oo dhibaato naga soo gaareen. Intaasaan ka codsanaynaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Sakariya. Muhiimaddu waa sida adiga sheegtay, wuxuu keliya u baahan yahay ninkan waa nin 20 jira, waa nin xooggiisa maali jiray, maskaxdiisa maali jiray. Marka uu guursanayana gabadhan wuxuu ogaay inuu ma taqaannaa biili karo, masruufo karo, jecelkiisa uu xamaalo karo, jecelkiisa wax u qabsan karo. Laakiin waxaas ka imaatay qadar Rabbi iyo wax ayan ku xisaabtamayn labadooda ayaa imaatay. Marka muhiimaddu waxay tahay sidii loo badbaadi lahaa walaalaheen Soomaaliyeed, sidii loo badbaadi lahaa jacaylka Soomaaliyeed, sidii ubaxaas yar ay dhaleen oo biri canugaas yar hadduu weynaado waxa uu keliya u leeyahay waxay tahay hooyada iyo aabahay jacaylkooda waxaa badbaadisay qof hebel iyo qof hebel iyo walaal hebel ama Soomaali ayuu leeyahay. Hadhowda cunugaas wuxuu noqon doonaa canug Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax tari kara. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa canugaas yariiska cuqdad ha ku beerinina. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa jacaylka ama nolosha Soomaalida ama nolosha bini'aadanka caqabad ha ku noqonina. Maanta haddaad labadan ruux caqabad ku noqotaan, waxay noqonaysaa caqabad weligeed taagan oo ma ku dhiiran karayso inay dad isguursadaan. Waxaa jirta hay'ado fara badan iyo NGO-yo xataa ka shaqeeya nidaamka qabiiliga sida Soomaaliya looga saari lahaa. Ani waxaan aaminsanahay haddii jacaylkan uu guuleysto, nidaamka qabiilka ama 4.5 ka la yidhaahdo iyo wixii la mid ah daaqadda ayay ka baxayaan. Marka waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay uu inta yar uu kuu dhiman kuu fududeeyo. Adduunka waa iska ciqaab, qof aanan soo marin ma jirto dhibaato. Nolol markaad samaysad wuxuun waa la kulmaysaa. Haddii aan nahnay bahda saxaafadda Soomaaliyeed, waxaan kula garab taaganahan si codkaaga loo gaarsii lahay qof kasta. Laakiin Ilaahay tala saaro, wax walba aa ku soo gaaray waa wax kuu qornaa, waana tusaale kuugu filan oo aad beri ku guuleysan karto. Sakariya, baaqaaga ugu dambeeya.
Colaad, waa mahadsan tahay. Dadka qaar aragtida baxsanaya ku mashquulsanaya akrinayay, qaarkood maysa fiicnin hadallada qaar ay ku hadlayeen, kuwo kalena way fiican yihiin. Bilaadankana marka waxay iskugu jiraan, marka aragti la keeno, qof xun iyo qof fiican labadaba way ka hadlaan. Waa run, ninkan saaxiibkeen dhibaatada way ku dhacday. Aniga waxaan ku hadla waxa weeyaan ninkan ugu yaraan xataa in la xalliyo, xataa yaa waxba loo qabanine, nidaam dawli in wax lagu xalliyo si ninkan fursad kale u shaqaysan karo uu heli karo oo magaaladiisa si xorriya ugu noolaan karo. Mararka qaar waxaa jira dad laga dhuuman karo markaa Muqdisho joogtid, dad laga dhuuman karo, laakiin ma umaleyn fikradda qabiil dadka markii qofka uu yaraan loo raadsan karo in la yareyn karo ama qofkaas uu yaraan uu dhuuman karo. Laakiin marka nidaam kale aa ka dhuumanaysid ama dad kale aa ka dhuumanaysid, ilaa ugu yaraan sixada adoo xataa lagu yaqaano xafiiskaaga meel uu ku yaalla, meesha aad ka shaqaysid, magaalada waa ku joogi kartaa si dhuumasho ah. Laakiin markii qabaa'il uu ku raadsanayo, runtii way adag tahay, sababtoo 17-ka degmo qabiil kastaa degaya, marka lagama dhuuman karo umaleynaa qabiil adiga isku wada raadsanaya marka ay tahay.
Maya.
Laakiin walaalkeena waxa
Sakariyo, dadka qaar oo soo qoraya hadallada qaldan oo qabiilka, war anaka waddankan aan ku noolnahay waxaa jirto gabdho Soomaaliyeed oo ay qabaan ajnabi kuwa mataqaanaa
Sheeg. Waxaa qabo Algerian iyo weliba Tanzanian. Ana hadda way jiraan dad xaafadii la degan, way jiraan. Ma rabo inaan magacooda sheego, laakiin way jiraan gabdho Soomaaliya oo xataa
Habeen hore aniga habeen hore baska isla soo raacnay. Ani gabar Soomaaliyeed oo weligaan aqoonin habeen hore aan isla soo qaadnay, caadi aan u salaamay, waan salaamay. Waxaa lagu yidhi waa dumashiga. Sababta ku noqda Soomaali ahaan leh gabadh islama dhalan, isma naqaani, magaca Soomaaliyeeda laygu baray, waa bartay, nolosheedii caadi wataa, way ku faraxsan tahay. Marka walaalkaas Soomaaliyeed si adi sidee ku diiday? Waxaa kasii daran dad Soomaaliyeed oo qaarkood commentiga hadda waxay rabaan kusoo qoraya. Marka lambarka hoos inkugu soo qoran waa lambarka aad ku caawi kartaan walaalkeen. Qof kasta waxay haysato tale iyo tusaale ay ku caawi karto. Marka jacaalka lagu sheegayo, Sakariyow, dadkan ma garanayaan, laakiin marka ay yimaadaan meel iyagu aysan lahayn, markay yimaadaan ayay garan karaan nolosha iyo isdhexgalka bulshada faa'iidada u leedahay.
Dadka qaar waxay leeyihiin xal waxaa noqon kara gabadha in la furo. Yaa og damaanadda haddii gabadha ninkan uu furay in noloshiisa damaanad la siin karo? Cid og ma laha. Haddii labadooda ay ku qanacsan yihiin isla wada noolaadaanna, way kasii fiican tahay. Aniga Soomaaliya dowladda oo kale waxaan ugu baaqi lahaa in arrintan uu yaraan wiilkan nolol u abuurto, ee shaqo siiso, ee arrintiisa xal sameyso. Muuqaalkan waxaa filaa hadda dad xafiisyada dowladda ka shaqeeya hadda inay daawanayaan, anigaba aan ujeedo. Waa jeclaan lahaa marka in iyaga naftirkooda arrintan ay gaarsiiyaan madaxda sare, kadibna ay wax ka qabtaan. Muuqaalka waa ujeedaa, laba qof ka tirsan xafiiska madaxweynaha hadda soo galaysay. Way ficnaan lahayd iyagu sida muuqaalkay u daawanayaan in wax ugu qabtaan, madaxda u gaarsiiyaan, ugu yaraan ninkan loo sameeyo shaqo, la xaliyo, noloshiisana ay xorriyad noqoto. Ugu yaraanna xataa khilaafka meesha uu kasoo bilowday haddaana la xalinin, ninkan ma noolaan karo ama ku noolaan karo Muqdisho. Waa in marka ugu yaraan lasoo xaliyaa khilaafka meesha uu kasoo bilowday. Haddii ay noqoto familka hoose in lasoo xaliyo labada family. Hadda ayaan hore maxkamadda gobolka Banaadir qaarkood dil toogashaa lagu xukumay. Haddii xataa la xaliyo, iyada xataa la dhaho dadkaasi in si qabaa'il hoose loo xaliyo si reerkan ay xorriyad u helaan, way fiicnaan lahayd. Aniga Zikri ahaan waa ka qayb qaadana caawinaadda saaxiibkeen waqtiga adag ku jiro. Waa ballan qaadaa weliba in bil kasta ma cayima, laakiin.